Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta wax ka bilaawi doonaa season cusub magaciisana la yidhahdo Speed and Love. Waana season soo baxay bisha hadda aan ku guda jirno. Sheekadiisana maadaama ay wanaagsanta, waxaa jeclaa dhammaantiinna ka wada heli doontaan. Haddaba seasonkan intaan gudagalna, iskuba channelka subscribe na ku saaran, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaa ku bilaabanaya tirishadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Mo. Waqti xadirka intan ayadii hooyadada ay dood ka dhex socotaa. Maxaa yeelay hooyadeeda iyo ninkeeda cusub waxay u guuri rabaan Canada. Adan waxa ay doonaysaa gabadheedana ka dhaadhicisa Canada inay u raacdo labadooda si halkaasta waxbarashada ay ugu dhammaysato. Laakiin muhiimadaasta ayada ma doonaysa, fikradaastan way kasoo horjeedaa. Waxayna aaminsantahay walaalkeeda iyo sidoo kaletana aabaheeda dib inay usoo laaban doonaan. Maalin maalmaha kamid ah ay soo raadin doonaan, sidoo kaletana halkaa inta ay ka wadan doonaan ayaga. Laakiin Mo hooyadeeda waxay leedahay midaas suurtagal ma, ayagana dib kuguma soo laabanayaan. Mo ayada sababta ay weydiisay, laakiin hooyadeeda marnaba ugama jawaabto. Laakiin maanta ugu dambeyn ayada runta ay u sheegaysaa. Waxayna ku leedahay Jiin adig kulama dhalan isaga. Aabbahaada ayaa soo korsaday xilligu aabihiisa geeriyooday. Haa, wuxuu ahaa wiil anaga aa soo korsanay. Mideeda kaletana isagii aabbahaada hadda Thailand ay isla joogaan. Mid kaletana kuu siraacaya aabbahaada sida anigu u guursado kaleto ayuu isagana u guursaday. Waqti xadirka inta xaas ayuu leeyahay, sidoo kaletana waxaa war igu soo gaaray gabarna uu dhashay ayada. Haddaba wax walba waa ogaatay aan malaynaya. Saas daraaddeed adigoona iswaalin Canada iyo raac aniga. Gabadheeda halkaasta waxbarashada ku dhamaysa adiga. Laakiin Mo xaqiiqada ayada markii loo sheegay run ahaantii way aamini weynaysaa. Niyadeeda ayana waxay ka leedahay dareenka isaga igala dhexeeya ayaan fahmi lahaa. Weligay ilmuusan ahaanba walaalkayga inuu yahay. Hooyadeeda waxay ku leedahay waqti xadirka inta aniga go'aankaaga ayaan sugaya adiga. Haddii ay tiraahdo adiga waan ku raacay waa sida loo baahnaa. Laakiin haddaa isku daydo dhankooda inay aad sidoo kaletana ku adkaysto waa ka shalayne. Waxaa kadib diyaarad dhanka Thailand la socota ayaan arkayna, waxaana ogaanaynaa saaxiibadiin inay soo baxda ayada. Maxaa waxay doonaysaa wax walba indheheeda inay kusoo aragto, inay aabaheeda la kulanto, sidoo kaletana Jiin ay la kulanto. Arrimahaas intay ka fikiraysan hal mar ayada hurda ayaa la tegayso. Markii ay soo kacdaan gabar ay isbaranayaan, magaceeda Neena la yidhaah. Waa wada sheekaysanayaan, Neenana su'aal ay weydiinaysaa. Waxaan ku leedahay Thailand maa kasoo jeedaa mise China? Yacni waxaa ka wadaa China maa kasoo jeedaa oo Thailand waxaa ugu socotaa dalxiis. Mo marka hore uma jawaabaysa, laakiin gadaal dambe u jawaabay. Waxay ku leedahay family ayaan raadinaya aniga. Wiil ayaan raadinaya mid kasta ugu dambeysay sanadooyin ka hor. Ma aaminaysaan waqti xadirka inta haddii aan ku dhaho sida u yaal isaga ma aqaan aniga. Neena intaas kadib ayada waa dhibaysaa, waxaan leedahay haddaba ii sheeg wiilkaas ma qurux badan yahayna sida Emiir sidoo kale mashidan yahan ii sheeg. Mo intaas kadib ayada waxay ku leedahay yaraantiisa ay ugu dambeysay waqti xadirka inta ma garanayo. Laakiin markuu yaraa wuxuu ahaa mid aad u qurux badan. Wuxuu ahaa mid aad u naxariis badan. Sidoo kaletana agteeda marnaba aan isaga laga weynayn. Wuxuuna ahaa wiil aad u jecel waxbarashada dhankeeda. Galaaskana mar walba isaga ayaa number one ka qaadan jiray. Intaas kadibna Thailand ayaa tegayna, waxaan arkaynaa wiilkii ka sheekeynaysay. Wiilkii naxariista badnaa, sidoo kaletana isaga waxbarashada aan looga horeyn jirin. Oo waxaan arkaynaa sii galaya garoon mid kasta lagu ciyaaro ciyaaraha feerka. Ciyaaraha feerka kuwii caadiga ahna maana waa kuwo sharci daraa. Labada qof ee ringahaas la gashan ma jira sharci kala celinaya. Waxaa la dul saaranaya lacag. Ringahan lagama soo baxaya ilaa mid kamid a ciyaaryahanadu isaga uu suuxo. Waxaan dareemaynaa wiilkii Mo ay nooga soo sheekeynaysa ugu dambeyn isaga nolosha inay sircisay. Dantan ay u kaliftay dagaalada nooca intoo kaleta inuu qayb galo. Ugu yaraan isaga si uu halkaasta lacag ugaga sameeyo. Isagana qof kale timaana waa toona, magaciisa waxaa la Jiin. Isagoo nasanayn waxaa soo wacaya aabaha Mo. Wuxuu ku leeyahay hooyadeeda ayaa soo wacda Mo, waxayna ii sheegtay Thailand inay soo aada ayada. Xiliyadan waa ay soo dhowdahay, sidaas daraaddeed information walba ayaan kusoo diraya garoonka sii aad si halkaas taa uga soo kacay, sidoo kaletana xaafadeeda u keenta adiga. Jiin intaas kadib muraayad agtiisa taale ayaa isku fiirinayaa. Wuxuuna arkaya wejigiis dhaawac fara badan inuu ku yaalo. Wuxuuna leeyahay Mo waa ka xumaa aniga. Marnaba ma filinaysa qofka inta inaad la kulmi doontid. Aniga maahay sidaa yaraanteeda ahaan jiray. Kaletan Mo ugu dambeyn ayada Thailand ayaa imaatay. Taleefankeedan message waxaa kusoo diraya Jin, wuxuuna leeyahay banaanka ayaa kugu sugaya, soo bax. Mona said ayaa u faraxsanay wejigiisana aragtay ayayna doonaysay. Banaanka markay usoo baxda niman ayaa ka hor imaanaya, kuwaasta oo tagsiilayaal ahaayeen. Mid mid kaletan waxa uu doonaa ayada inuu wato. Mo ayada luuqadooda si fiican mise u fahmayn. Inta ayaga ay qasbayeen hal mar cod ayaa gadaal ka hadlaaya. Sidoo kaletana ayagu u sheegaya gabadha inta inuu isaga u imaado si uu u wado. Qof kaletan mayna waa saxanta waa toorehena Jin. Intaas kadibna nimanka ayaga way kala tegayaan. Isagana macaawina alaabta kama soo qaadaya, meeshiisa ay ku sugayaan. Labadooda cabaar ayay isfiirinayaan, maxaa yeelay Mo ayada qofka ay filinaysa iyo qofka inta laba ay kala yihiin. Sidoo kaletana xaaladda intay ku arkaysa way la yaabaysaa. Waxaan leedahay qofkan sanya u bedelana. Maxay tahay leetarku gacanta ku haysta isaga sigaar muu cabaa? Jin waa uu dareemaa inay la yaaban tahay isaga. Wuxuu ku leeyahay Bella kaalmi fahmi laadan aniga. Aa, waa aniga Jin. Daqiiqada kadib anaga dhanka xaafadda ayaan aadinaa, sidaas daraaddeed boorsada igu soo wareeji. Intaas kadibna isaga boorsada ayuu ka qaadaya, waxa uuna saaraya gaarigiisa. Saaxiibadiina Mo wax walba ay arkaysa ayada way malaysan lahayd. Xisaabaad ayay isku dhufsanaysaa, waxaan leedahay sidee waxaan ku dhici karaan? Yaraantiisa siduu u wanaagsan ay siduu u egay waa maxay? Jin wuxuu ku leeyahay Bella sida ugu dhaqsiya badan gaariga soo kor. Maxaa yeelay anaga xaafadda ayaa nagala sugayaa. Intaas kadibna isaga albarku waa uu ka wadaya xaafad ka dheer ayeen degnaayeen, habeen ay ku noqonaya. Intay dhexda sii maraayeen ayada dhinaciisa ayay fiirinaysay. Su'aalaha dhowr ayay weydiinaysaa ayada. Waxay ku leedahay noloshaada iga waran. Waxbarashada intee ku maraysa adiga? Ma shaqaysaa? Sidoo kaletan gaariga adiga ma leedahay? Iyo vagera vagera. Jin wuxuu ku leeyahay muddo dheer ayay ugu dambeysay waxbarashada aniga. Waa iska joojiyey sababo fara badan oo ay soo wajaheen aniga. Ma waxay soo xasuusanaysaa dadka hore isaga markii uu la fadhiyey. Sidoo kaletana isaga uu sheegay waxbarashada inuu iska hari doono ilaa heer jaamacadeed. Intaas kadib jaama ayaa qabanaya meesha ayayna istaagayaan. Hal mar mooto ayaa soo ag istaagaysa, waxaana watay nin timaha ay u guduudan yihiin. Magaciisa Fanga ayaa la yidhahdaa, sidoo kaletana saaxiib waxay yihiin Jin. Wuxuu ku leeyahay Jin kaal adan nafsadaada ma nacdana. Farxiyo kale taa la socotaa kaalmihin maantane. Maskii cagaarna adiga inuu ku daba taagan yahay. Xabasho xormatiid lugahaada hoostooda ka soo yaaqay. Mideeda kaletana ayaan kugu degdegin gabadhan ayaa tahay ii sheeg. Fanga intuu hadlaya marnaba Jin isaga uma jawaaba. Intaas kadib taraafikada ayaa furmay, isagana uu iskaga tegayaa. Laakiin saaxiibadiina Mo ayad afka ayaa jooqda gabaaya. Maxaa yeelay isaga noloshiisa ayaa markii hore tala yaabaneed. Haddan markay aragta saaxiibada isaga uu leeyahay yaab iyo amakaaga ayay kasii qaadaysa ayada. Mo waxaa jira su'aalaad fara badan ay gudaha iska weydiinaysa ayada, laakiin waxay ogeyd su'aal haddii ay weydiisana jawaab ka helayn. Ugu dambeyn isaga xaafadda ayuu keenaya ayada. Moona mar kaleta amakaaga ayay la kulmaysaa.
Waana markay aragta aabaheed isagoo cabsan, sidoo kaltana dhulka iska jiifo. Gudaha jikadan waxay ka maqlaysaa eedadeeda cusub aabaheed uu soo guursaday, ayadoo dhees maalintii o dhan sidaanta iskaga jiifaa isaga ilaa habeenkii. Xaafadan waxa uu isaga kusoo tarayo ma lahan. Muqaayadii xitaa isaga uu lahaa kira ayuu geliyey isaga. Run ahaantii mararka qaar aniga waxaan ka shalayaaba inaa isguursan isaga. Jikada marka kasoo baxdan Mo ayaa arkaysa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay soo dhaweysa ayada. Intaas kadibna waxay wacaysaa gabadheeda yar, waxayna ku leedahay walaashaada Salaan, aabbahadaa dhalay gabadheeda. Laakiin gabadha kale Tahan la yidhahda ayada keliya Jin ayay la hadashaa. Isaga ayaana ku dhahay waa walaashaada Salaan. Mon niida ay ka hadlaysa, waxaana leedahay sanado yar gudahooda wax badan ayaa isbedelay. Intaas kadibna ayada waxay soo bixinaysaa hadiyadihii ay ugu talagashay ayaga. Jin isaga waa la yaabanaa. Intaas kadibna cashada ayaa la keenaa, waa la wada casheynaya. Hal mar Jin saaxiibkiisa ayaa maanaa magaciisa la yidhahda San, wuxuuna ku leeyahay jaranjarta nagee, maxaa yeelna wada hadalna ay doonaya. Mon midaas ayadu uma bogeysa. Intaas kadibna way soo daba kacaysaa ayada. Soo kartana si aad waxay uga xanaaqsanad hadiyadda isaga u keenta, marnaba inuusan furin xitaa. Jaranjarada qaybta hoose ayay ku arkaysaa labadooda oo wada taagan. Saan isaga waxa uu ku leeyahay maanta waxaa maqlay gabarna la socota adayga maska cagaaran, midaas haddii kugu maqasho soo mogid dhibaato inay kugu tahay. Kaala Jin, aan ku weydiiyey, adiga ma waxaad doonaysaa inaad geeriyooto? Moon hadalladaas taayadu way maqlaysa, waxayna dareemaysaa waqti xadirka hata noloshiisa isaga inaysan sidii hore ahayn, inuu waxyaabo fara badan lagu halagal ku haysto halis ku ah noloshiisa. Intay meesha taagan hal mar Saan ayaa arkaa isaga, wuxuuna ku leeyahay Beela, waa ku salaamay akhe, magacaaga waxay soo gaartay Muuin la yidhaah, waa isbaranaynaa in badan labadeena, laakiin ha moogaanina ay soo booqatid, maxaa yeele waxaa laga yaabaa sirooyin fara badan adig ku anfacayna ahaaye aniga. Isagana uu baxay. Mono ay soo degaysa ayada. Jinayana waxay siinaysaa hadiyadda isaga u keentay mar kale, waxayna ku leedahay waa maqlahay saaxiibkaaga markaa ku dhigaysa gabadhan waa marti, saas daraaddeed martinimo ayaan kugu keenay hadiyadan. Intaas kadibna ayada qol ayaa la siinaya, laakiin habeenkii oo dhan way seexan leeyahay. Waxayna ka fikiraysaa Jin wax sida intoo dhan uu bedeli kara isaga. Waxay leedahay wuxuu iska dhaafay isaga waxbarashadiisa, haddaba maxay tahay sababtu iskaga dhaafay? Intaas kadibna ayada moobilkiisa ayay safgarasanaysaa, masjid ayaan u diraysaa. Waxay ku leedahay waa cidloonahay, sidoo kalena gaajo fara badan ayaa haysa aniga. Isagana wuxuu ku leeyahay hoos soo deg. Intaas kadibna wuu soo wadaa, wuxuuna siinayaa kalluun, maadaamana ayada saaid u jecleed. Qaayada ayuu geynaa, waxay doorta ay garan lahayd. Intaas kadib menu ayuu ka qaadaya, wuxuuna u dalbaya cunto ayada ay jeceshahay. Moo su'aal ayay isweydiinaysaa ayada. Waxay leedahay intaan intoo dhan isaga uu aaminsan yahay, ima weydiinaya xitaa aniga waxyaaba igu saabsan. Waa laba mid oo keliya: inuusan doonayn beddelkeeda aniga su'aal inaa weydiiyey isaga, ama inay xiiso ku heynin ba aniga nolosheeda. Amarna aamusnaanta ay burburinaysaa, waxayna ku leedahay teeda inay xiiso kugu hin waa laga yaabaa, laakiin aniga waxaa jira su'aalaad fara badan ku haysto aniga gudaha iska weydiinaya. Haddaba ii sheeg, noloshaada sidaysan iskugu beddeshana? Qofkii aan ogaa mooyaane qof kale taa ayaa noqota adiga. Ma waxaa jirta dhibaato aniga iga qarinaysa adiga? Ii sheeg, sidee noloshaan saan iskugu beddeshay? Jin hadalka ayaa usoo gaabanaya, wuxuuna ku leeyahay aniga waa cunaa, sidoo kaletana waa cabaa. Ugu yaraan noloshiisa sidai ahaata waa ku qanacsanahay. Hal mar goobta ay joogaan waxaa imaanaya saaxiibkiis Fang. Intaas ka dambe isaga dhankiisa ay imaanaya, waa uun foodaynaya labadooda. Jin laakiin isaga uma jawaabayn. Ugu dambeyn waxaa la keenaya Mo isaga cuntada uu dalbaayay, wuxuuna arkaya cuntada korkeeda basasha cagaaran ay saaran tahay. Maadaamana Mo ayada aysan jecleen basashaas, Jin waxaa bilaabaa inuu ugaga bixiyo, laakiin maadaama ayada uu jawaabi waayo waa u xanaaqsaneed. Intaas kadibna cuntada waa ay diideysaa. Jin isaga cuntada lacagteeda ayuu bixinaa, waa uuna soo wadayaa. Intay dhexda sii maraayeen su'aal ay weydiinaysaa ayada. Waxay ku leedahay daba ii sheeg, maska cagaaran yay tahayna mise waa gabar midaasto adiga xiriir aala leedahay? Jin isagoo aamusna, ayadan waxay ku leedahay ii jawaab, laakiin intuu soo jawaabin ka hor waxaa imaanaya kuwa burcada. Sidoo kaletana xifaaltan uu kala dhexeeyay saaxiibkeena Jin. Way soo weerarayaan. Fangayan wuxuu ku leeyahay mootadeeda qaado. Jin sidaasta ayuu dagaalka uga badbaadaya isaga. Intay dhexda socdeen isbid fara badan ayuu ku wadaya isaga mootada, laakiin saaxiibtiina Mo marnaba maysa cabsanayn, waxaana uu moodaa nafsadeeda xitaa inay uga kalsooni badan tahay isaga nafsadiisa. Indheheedan habeenkaasta waxaa ka muuqda farxad aad u fara badan. Waxay aad ugu dhegneed isaga laabtiisa. Waxaan leedahay ugu dambeyn waa midaysanna annaga. Ugu dambeyn labadooda xaafadda ay tegayaan. Intaas kadibna isaga waxa uu doonaya inuu baxo, laakiin su'aalaad ay ku bilaabeen. Waxay ku leedahay nimankaas tayay ahay maxay iska rabeen? Jin uu soo dhawaana, wuxuuna leeyahay su'aalaad fara badan ayaa doonaysa inay weydiiso. Waxaa la yaabantaha wejigiisan sababta iskugu bedelay, laakiin gabar ha sugi waayin, wax walba ogaan doonta adiga. Mana wadnaheeda gargaraaci sidaad ayuu noqonaa meesha ay iskaga tegay. Waxaar kadib ayay arkeen isagana asxaabtiisa ay u tagaan, wayna wada cabaayeen, waa la wada sheekaysanaya. Hal mar masjid ayaa uu soo dhaca, wejigiisoo dhan bedelay. Waxaana loo sheegaa maska cagaaran aabaheeda gangistariis inay afduubteen isaga aabihiisa. Intaas kadibna isaga waa uu baxaya, lacagta ay ku lahaayeen qayb ka mid ayaan u geynayaa. Ugu dambeyn halkaasta waxay kuda kulmaya maska cagaaran. Magaceeda saxda waxaa la yidhahdaa Kiira, waxaana aabbo ahaa gangistarka ugu weyn Thailand. Jin waxa uu ku leeyahay lacagta rabtin waatan ah, qaybta kaletana aniga ayaa idin keeni doono, sidaas daraaddeed aabahayga ii safsax Kiira. Mideeda kaletana aabahayga mar kale taasi u afduuban adiga, laga yaaba waqti xaal kasta aniga lacag inaan hayn. Sidoo kaletana aabahayga culeyskiisa meesha intaa uga tago, isagana uu bixiro. Aadan istaajinay, waxaan leedahay degdeg maxaa waaye? Xaqiiqada haddii aan kuu sheegay, aabahada cid gacan u qaado ma lahan, xitaa ma jirto cid soo afduubatee. Wuu cabsanaa waddada ayuu yaala, aniga ayaana ka soo waday. Mid kaleetana haddii aan kugu dar 2 saac ay ugu qaadata aniga makeup inaan marsado keliyan, waxaan doonaa wejigayga qurux badan adigana aragto. Mideeda kaletana waxaan kuu haya heshiis cusub. Caawa si qurux badan aniga haddii ay la cashayso, aabahayga waxaan qasbaya lacagta lagugu leeyahay oo dhan in lagaa cafiya adiga. Jin wuxuu ku leeyahay adiga aad ay u taqaanaa qofka sida loo sabto. Mideeda kaletana inaa aragta adiga muddo sanad dhan ayaa sugaysa soma. Intaas kadib masad waxaa usoo qoray saaxiibadiina ma waxaan leedahay xaafadda goorma imaanay? Isagana Kiira uu iskaga soo tegaya. Habeenkaas subaxdeeda markii ay soo toosto, Moona su'aal ay weydiinaysaa eedadeeda aabaheeda qabo. Waxay ku leedahay xalad ma soo heeday? Eedadeedana waxay leedahay isaga halkaa inta ma uu seexdo, goob kaleta ayuu isaga ku nool yahay, marka qaar keliya aynu soo booqdaa Mo. Laakiin midaasta ayada marnaba kama helayso, maxaa yeele mar walba waxay doonaysa garabkeeda inuu taagnaado isaga. Intaas kadibna way fikiraysa. Hal mar fikradda ay kusoo dhacayso, musqusha ayay gudaha usoo gelaysaa, biyo kululeeyaha ayaana jaraysaa ayada. Intaas kadibna eedadeeda ayay u wacaysaa, eedadeeda ayaana gudaha soo gelayso. Waxay arkaysaa biyo kuleelyaha lagu qabaysan lahaa oo dhan inuu halaysan yahay.
Mona ugu dambeyn ayada qorshe ay doonaysa uu u hirgelaya. Eedadana isla markii wajanaya waxayse waxaana ku leedahay sida ugu dhaqsiya badan naga soo gaar. Isaga intaas kadib uu imaanaya, waxaana bilaaba wax walba inuu hagaajiyo. Saaxiibtiina Mona ayada meel dheer ay ka fiirsanaysa isaga. Ugu dambeyn isaga waa uu dhammeynaya. Intaas kadib jaagtiisa ayuu qaadana, waana iska caddayn inuu bix rabo Mo, laakiin ayada waxay doonaysa inay la sheekaysato. Waxay raadinaysaa hadal midaasta uu isaga ugu jawaabi karo, sidoo kaletana hadalka dheereen karo, laakiin hadal walba ay ku tiraahda isaga uu usoo gagaabinaya. Ugu dambeyn waxa uu ku leeyahay anigu waan degdegsanaya. Intaas kadibna isagoo iska baxaya. Mo balakoonka ayay ka arkaysa isaga oo sii socdo. Intaas kadibna hoos ayay usoo degaysa, waxaana bilaabaysaa inay daba gasho. Waxay arkaysaa isaga gaarigiisa inuu qaato, meeshan uu iskaga tegaya. Intaas kadibna ayada kabadna hareysa, waxaana bilaabaysaa tagsiga ugu horey inay qabsato. Maalinta weydana waxay bilaabaysaa gaarigiisa keliya inay ku daba jirta ayada, sidoo kaletana ay ka dabagasho meel walbo isaga uu galo. Ugu dambeyn isaga gaarigiisa goobta uu doonaya ayuu soo gaaraa, waa uuna joojinayaa. Moon tagsiga lacagtiisa ayay siinaysaa, ayadana way kasoo dabadegaysaa, laakiin si ay u dabagelaysaa isaga waxay weydiinaya sababta ay u dabagelayso. Moona ayada waxay iska dhigaysaa inay lama filaan ku wada kulmeen. Awow, kaale meesha inta maa joogtaan adiga? Aniga xoogaa xaafadda ayaan kusoo caajisay, sidaas daraaddeed waxaa isdhaha banaanka iska soo mar, sidoo kaletana qudaar hore usoo ibsay maadaama adiga gaajo badan tahay. Laakiin muu isdhihin banaanka ay isku arkaysiin. Jin wuxuu ku leeyahay aad ayaan ku fahansanaa, sidaas daraaddeed xaafadda aad lacag ayuu siinaya, meesha ayaan iskaga tegaya isaga. Laakiin saaxiibdiina saa inay uga harta may rabin, laakiin maxay samayn kartaa? Isaga gaarigiisa ayuu qaatay, goobtan uu iskaga tegay. Bointaas kadib ayaa tugtug ayay raadinaysaa, way leeed. Ugu dambeyn mid ay heshiinayeen. Hal marna meesha waxaa soo maraya saaxiibkiina Fang, wuxuuna ku leeyahay Bella, kaal meesha maxaa ka haysaane? Moona been ayay u sheegaysa, waxaana leedahay Jini aniga waan ballansanayn, sidaas daraaddeed ayaa mootada intuu qabsanaya aniga. Okay, mootadan iskaba dhaafay, kaal dhankiisa ma u socotaan adiga ii sheeg. Fangan isaga wuxuu leeyahay dhankiisa ayuu socda, subaxana ku wadana keen. Intaas kadibna isaga wuxuu kusoo qaadaya mootada isaga uu saarnaa, isagoona moo usoo wadaya dhankaasta iyo Jiin meesha uu joogo isaga. Dhan kaletan waxaa arkaynaa saaxiibkiina Jiin. Maantana mar kaleta isaga wuxuu ciyaaray ciyaarihii sharci darrada ahaa. Garoonkan isaga markii uu soo galo taageero fara badan ayaa ku lahaa, dhammaantoodana waa wada qeelinaya, sidoo kaletana lacag dhabal ayay dul saaranaya isaga. Maska cagaarana meesha ay fadhisay aabaheeda. Aabaheedana isaga lacag wuxuu dul saartay magaciisa la yirahda Biin, halka ayada lacag ay dul saartay saaxiibkiina Jiin. Laakiin mar walba oo isaga fiir ay ku dhacda Jiin, Kiira ama maska cagaaran ayada waxay mid saaid uga xanuunsanayso. Intay ciyaarta socotana hal mar wiil ayaa imaanaya, magaciisana wuxuu ku sheegaa Liin la yirahda, sidoo kartan lacag fara badan ayuu dul saaranaya Jiin. Wuxuuna ku leeyahay lacagta ii saaraysa dhabal ha ii noqota dhow. Wuxuuna ku jira VIP da ciyaarahana wuxuu ka daawanaya meel sare. Waxyar kadib lacagtii la kordhiyaya la sheegayaa, sidoo kaletana lagu dara lacag aad fara badan. Kiira markay aragta ayada kama helayso, maxaa yeele mar walba ee badata lacagta qofka la dul saaranayo waa mar walba ee halista ciyaarta kor usii kacayso. Aabeedii asxaabta kaleto iskaga raaxaysanaya ciyaarta, laakiin ayada gudaha ay ka dareemaysay. Ciyaarta xilliga bareega ayaa arkayna isagana uu isku leynaya saaxiibkiina Jiin, waxaana maskaxdiisa kusoo laabanaysa oraha uu ku yidhaahda nimankaasta aan wejiga si fiican noola tusin. Wuxuuna ku dhahay gaangisarada waa inaan soo afjarnaa annaga, maxaa yeele waxaa jira waxyaabo fara badan oo sharci darro ayaga ay sameeyaan. Xitaa aniga waxyaabaha ay sameynayaan waxaan ku waayay qofka aniga igu dhawaa, qofka aniga dunida uu ugu jeclaa. Hafkaan biyaha dambe ayaa iskugu imaanaya. Dhan kaletan goobtasta waxaa imaanaya Fanga iyo saaxiibdiina Mo. Gudaha markii loo diiday niftucula ay bixinaya, isaga gudaha ayna soo gelayaan. Saaxiibadiina Mona ayada waa iyaabaysa markay aragto Jin oo ringaha ku jira, sidoo kaletana si xun loo garaacayo. Fanga ayay weydiinaysa, isagana wuxuu ku leeyahay ciyaar waa isuuma jeedin, meeshaas kuma ballansanayn. Ma way iscelin weynaysaa, waxaa leedahay kuma ballansanayn, saas daraaddeed ciyaartan jooji, xitaa lacag walba aniga ayaa bixinaya. Ciyaarta afkaan biyaha dambe wax laisku reebanaya ma lahan. Jin isaga keliya inuu guulaysta ayaa wacdad, Binna sidoo kaleeto. Bin isaga fursad ayuu ku helaya Jin, si xun ayuuna u garaacayaa ilaan isaga uu ku dhawaaday in uu suuxo. Dadkoo dhan midaasta ayaga ma aysan jeelaysanin, maxaa yeele ciyaarta ayaa dhammaan lahayd. Hal marna Mo ayaa hadlaysa, waxaana leedahay Jin. Jin isaga codkeeda ayuu maqlaa, wuuna aqoonsanaya, isla markiina wuxuu bilaabaa inuu istaago si uu ciyaarta usoo gabgabeeyeyna. Hal mar wuxuu bilaabaa inuu feer ku boobsiiyo Bin, ilaana ugu dambeyn isaga Bin istaaga uu ka ridaayay. Ciyaartan ugu dambeyn isaga sidaasta ayuu ugu guuleysanayaa. Waxyaabo kale tan inay ogaatay ayuu diidanaa, gacanta ayuu ka qabanaya, meesha ayuuna kala ordayaa. Wuxuuna ku leeyahay goobaha noocan kale tan amaad maysa ahayn. Kiira markay aragtay Jin oo gabadh gacanta ka qabsaday, iyada Fanga ayay weydiinaysaa, waxaana leedahay meesha inta maxaa ka dhacay, ii sheeg. Fanga isaga wuxuu isku dayahay saaxiibkiisa inuu difaaco, laakiin Kiira ayada runta ay u baahnayd. Intaas kadib wejiga ayay kaga dhufanaysaa dharbaaxo. Dhan kaletana saaxiibdiina Mo ayaa arkayna ayadan ilinteed way celin leedahay, maxaa yeele marnaba ayad maysa sabri karin nolosha inta kaleta inay kula kulmi doonto isaga. Jin gacanta ayuu ka qabanaya, isagana xoog ayuu ku saaraya gaariga, maxaa yeele waqti xadirka inta waxa uu diidanaa isaga wax walba inuu sharxo. Intay gaariga sii saarnaayeen Mo ayaa la hadlaysa isaga, waxay ku leedahay sanado fara badan ayaa sugaa adiga aabbo inaan nila kulmo. Waxaan is lahaa adiga farxad fara badan ayaa agtooda ka helaysaa. Waxaan diiday hooyadeeda Kanada inaan u raaco. Mataqaana sababta? Keliya waxaan doonaya dib inaan u midowna anaga. Laakiin aniga Taylor markaa imaado waxaa moodaa wax walba inaan ka shalaynaya. Waxaa ka shalaynaya dib inaan kuula kulmay, sidoo kaletana waxaa ka shalaynaya aabbo inaan dib ula kulmay. Siday ahaataba aniga ma doonayo goobta intaan sii joogo. Dib ayaan u laabanaya si hooyadeeda aniga aan u raaco. Kanada ayaan iska aadaya, sidoo kaletana dib xitaa nima soo fiirin doona aniga. Waxaan is lahaa intaas sano ayaga maxay kuu soo raadin waayeen, laakiin adigoona ii jawaabin ayaan helay jawaab walba aniga u baahnaa. Meesha markaa imaaday xaafad toos ii geeye, maxaa yeele aniga waxa aan doonaya alaabteeda inaan xirto. Jin isaga uma jawaaba. Hal marna Bin iyo qoladiisa ayaa ka daba imaanayaan. Binna qof kale tameena waa tartanka wiilka kaga soo guulaysanaya feerka hadda. Qortiisa ayuu gacanta saas marinaya isagoon dhahay caawa kuu dhamaatay. Jin isaga waxa uu dareemaya inay doonayaan tartan inay ku qasbaan. Ugu dambeyn waa aqbalaya tartanka gaari isaga inuu la gala ayaga. Intaas kadib waxaa bilaabanaysa waddada tartanka in isla aado. Jin isaga wuxuu la hadlaya Mo, wuxuuna ku leeyahay taleefkii WhatsAppkiisa fur. Locationka tartanka ee aniga la ii soo diray waa inay ugu hagtaa adiga. Mona ayada sida ay samaynaysa, ugu dambeyn isaga gaarigiisa ay usoo hormaraayo, laakiin dhexda inta ay marayeen gaari kaleta ayaa dhexda kaga soo biiraayo. Jin wuxuu leeyahay waxaas dhan adiga ha fiirinin, keliya hal mid ay sameey, ilaa iyo 10 ayaa tirinaya. Markii aniga 10 aan ku dhacona gaariga steerinkiisa qabo.
Maxaa yeele boorsa ayaa jirta midaastoo lagu tartama, anigana la doonaya inaan gacanta ku dhigo. Intaas kadibna isaga waxuu bilaabaya tirada. Markuu 10 gaaran, isaga wuxuu leeyahay steering qabo. Ugu dambeyna boorsada tartanka meesha ayuu ka qaadanaya lacagtii ku jirta. Gaariga ayuu kusoo laabanaya. Ugu dambeyna waxa uu tegayaa tartanka dhammaadkiisa. Waxaan joogin dadyo aad u fara badan, isagana waa loo wada sacbinaya. Jin waxa uu leeyahay aniga ma aanan doonin tartanka intaan ka qayb galo, laakiin dadyo ay ugu qasbeen tartanka inaan ka qayb galo. Tartanka ninka madaxda waana isaga wuxuu leeyahay gabadhan intay tahay ii sheeg. Waa ogtahay tartanka inta inuu yahay sharci daro, qofa aniga aqoonina marnaba uusan soo raaci karin. Dadka wadana midaasta way kasoo wada horjeesanayaan. Jin intaas kadib isaga isma walaha, ayada ayuu soo dhaweysanayaa. Wuxuu ku leeyahay ayada qof kale maahan, waa aniga girlfriendteeda. Xalqadan koowaadna halkaasta ayay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iska channelka subscribe-na kuu saaray mid ugu muhiimsan oo inuu gabaleel ku furan yahay. Han isugu hangoodho, insha Allah waxaa ku kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta koreysa naftaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.